Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan wararka aan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn sirdoonnada Turkiga iyo sidoo kale Shiinaha oo Bakistan ku garab siiyey jibinta ciidanka Hindiya iyo diyaaradihii la fashiliyey, iyadoo la burburiyey guud ahaanba xabajoojintii lagu dhawaaqay, taas oo u muuqata hoosu dhac weyn inuu ku yimid dalalka kaalinta kule in la burburiyo xabajoojintaasi natiijada laga filayey, iyo sidoo kale kaalinta dalalka Islaamku ay ku leeyihiin arrintan ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Maxaad kala socotaa saraakiisha halista ah ee saddexda waddan ku soo tababartay, kuwaas oo la ogaaday inay dejiyeen sistamka duulaanka Hindiya, taasoo la aaminsan yahay natiijo 100 ah inay ka gaareen kadib markii ay isku dayeen tallaabooyinka la qaadayo in laga dhigo kuwo aayar biyo qabow lagu shubo. Fashilka Delhi iyo sidoo kale foolxumada ay la kulantay ayaan dul istaagi doonaa. Waxaa la leeyahay Hinduugu iyaga ayaa dalbada xabajoojinta kadib markii ay ku fashilmeen qorshihii la dejiyey oo Faransiisku uu markaasi diyaaradihiisu kaalinta ay ku lahaayeen, haddana iyagaa jibiyey qorshahaas, waxaana ay bilaabeen weeraro dhabarjibin ah. Gobolka Kashmiir waxaa la leeyahay waxuu dhibano u yahay labada dhinacba, maadaama si gaara meesha loogu dagaalamayo ay tahay oo dhimashada ugu badan, dhaawaca ugu badan, burburkiiyo barakacuu soo gaaray. Xaaladdu waa sidee caawa? Xogtii ugu dambaysa ayaan dul istaagi doonaa iyo sidoo kale warbixinno kala duwan oo ka soo baxaya warbaahinta caalamka iyo wargeysyada waaweyn ee arrintan ku foogan waxay ka qoreen ayaan xiga doonaa. Sidoo kale innagoo hadba ka eegi doona xogta ugu ee xasaasisan oo ugu macquulsan oo la dhihi karo waa 100. Soo dhowaada. Waa 11-ka bisha May 2025 ee habeennimo, taariikhdu aba habeennimo Axada. Waa hagaag. Waxaynu ku bilaabaynaa daawadayaal, saad la socotaan xiisadda Hindiya iyo Bakistan. Waxaa la leeyahay kaalinta ugu xooggan dalal qarsoodiya aba gacmo shisheeye ayaa ku lahaa xogtaas oo hadda bannaanka timid kadib markii lagu sameeyey comparison, isbarbardhig awoodaha labada wadan, tiknolojiyadda, diyaaradaha, sirdoonka iyo sidoo kale agabka lagu dagaalamayo. Waxaa soo baxay markii isbarbardhig la sameeyey farqi weyn oo lama filaan ah. Haddana natiijadii waxay noqotay in dagaalkan Bakistan mar walba ay ku gacan sarraysay marka ay duulaan tahay iyo marka duulaan lagu soo yahayba. Arrintaas dabagal ayay warbaahinada caalamka iyo sirdoonada waaweyn ee dalalka caalamka ku sameeyeen, waxaanay ku sheegeen shirqoolkan inuusan ahayn mid xukuumadda Islaamabad ay hindistay, balse ay tahay taageero caalamiya oo laga siiyey dhinacyo kala duwan, sidaasna shaxda lagu diyaariyey. Wararku waxay sheegayaan in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ee Bayraktar TB2 ay ka qayb qaateen dagaalka u dhexeeya Hindiya iyo Bakistan, gaar ahaan weerarada cirkee dhacay bishan. Bakistan ayaana la sheegay inay isticmaashay diyaaradaha Turkiga si ay u weerarto saldhigga militariga, iyadoo sidoo kale la sheegay in ay taageero ka heshay Shiinaha iyo Turkiga. Ma jiraan laakiin caddaymo rasmiya oo arrintaasi muujinaya, laakiin dhinaca muqaabaraadka marka la fiiriyo waxaa la leeyahay waxyaabaha guusha Bakistan soo dedejiya ayay qayb ka tahay dalal waaweyn inay ka qayb qaateen dhinac sirdoon iyo dhinac tiknolojiyad iyo sidoo kale hawada oo la aaminsan yahay natiijada ugu xooggan in laga gaaray marka la qiimeeyo dagaalada. Xaaladda hadda ayaa waxaa la leeyahay waxaa la jibiyey xabajoojintii, waxaana weli jira qaraxyo markaas eedeyn ah oo labada dhinac ay isku eedeynayaan, kuwaas oo muujinaya in xiisaddu weli ay sarreyso. Labada wadan ayaa weli ku eedeynaya jebinta xabajoojinta mid walba midka kale, iyadoo sidoo kale la sheegay inay jiraan weeraro cusub oo la isku hayo. Diyaaradaha Bayraktar TB2 ee Turkiga ayaa caan ku ah adeegsiga dagaalka, waxaana sidoo kale horey loogu isticmaalay dalal kala duwan iyo meelo kala duwan, sida dagaalkii Azerbaijan, dagaalkii Ukraine, dagaalka Etoobiya. Kan Bakistan ayaa hadda ah dagaalka ugu dambeeya ee lagu tijaabiye diyaaradahan, waxaana la sheegay in ay Bakistan heshay diyaaradahan TB2 ee Bayraktar, balse caddaymaha weli lama soo bandhigin oo dood ayaa ka taagan. Saaxiibada Hindiya ayaana warbixinadaas si xooggan u qoraya. Sidoo kale Shiinaha ayaa la sheegay in taageero militari uu siiya Bakistan.
oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu magacaabo Wing Loong. Balse ma jiraan sidoo kale caddeymo muujinaya in sirdoonka Shiinuhu uu si toosa uga qayb qaatay dagaalkan. Waxaase la leeyahay, marka dhinaca kale la qiimeeyo, natiijadu waa mid la dhihi karo waxaa ku gacan sarreeya bilow ilaa dhammaad xiisaddu maalintay bilaabatay iyo hadda Bakistan. Sababtana waxaa lagu sheegay saacidaadda caalamiga ah, sirdoonada salka fadhiya la shaqeeyey iyo afar sargaal oo la leeyahay afar wadan ayay ku soo qaateen tababaro, tababar military, mid sirdoon, tababarka dagaalka iyo sidoo kale dejinta sistamka militariga ee dagaalka. Waa saraakiisha ugu xooggan sida warbixinta lagu xusay ee la shaqeeyey aba kaalinta ugu xooggan ku leh. Qaarkood uma dhalan dalka Bakistan oo dalal kale ayay ka yimaadeen, welina dabagal ayay ku hayaan sirdoonada taageera Hindiya, taasay ku eedeynayaan in loo adeegsaday gacmo shisheeye marka la qiimeeyo go'aanada ka soo baxayba. Inta lagu guda jiro dagaalkan u dhexeeya labada wadan ee saraakiisha sare ee Bakistan ayaa door muhiima sidoo kale ka qaatay difaaca dalka iyo ka jawaab celinta weerarada Hindiya. Saraakiishan ayaana hogaaminayay howlgallo military oo ay ku jiraan weerarka diyaaradaha ee aan duuliyaha lahayn, dagaallo hawada ah iyo gantaalo la isweydaarsaday oo dhinaca cirka ah, kuwaas oo la aaminsan yahay in ay natiijo fiican ka gaareen. Waxaa hogaaminayay jenaraal lagu magacaabo Asim Muniir, waa taliyaha ciidanka Bakistan. Jenaraal Muniir ayaa hogaaminayay shirar deg deg ah oo lagaga hadlay xaaladda amniga qaranka, isagoo ku dhawaaqay in Bakistan ay si buuxda uga jawaabtay weerar kasta oo kaga yimid Hindiya. Wuxuu sidoo kale cambaareeyey hadallada kacsan ee nacaybka uu ku dheehan yahay ee ka yimid hoggaanka militariga Hindiya, isagoo ku tilmaamay kuwo aan mas-uuliyad lahayn, sidaa daraaddeed awooddooda afka ay tahay, laakiin iyagu ay afkooda ficil uga jawaabeen. Waa sargaalka sida xooggan kaalinta ugu lahaa ayaa la leeyahay, waana taliye ee markaasi aba taliyaha ciidamada ee Bakistan. Nin lagu magacaabo Generaal Axmed Shariif ayaa sidoo kale jiray oo si joogtaa wax uga qorayay arrintan, waxaana lagu sheegay inuu yahay agaasimaha warfaafinta ciidamada. Wuxuu si faahfaahsan uga hadlay weerarka Hindiya ay ku qaaday meelo kala duwan oo Bakistan ah. Waxa uu sheegay in weeraradaasi ay ahayn calawaa, isagoo wuxuu yacni mar uu kaftan hadal kaftana bartiisa ku qoray Twitter, waxuu leeyahay: "Waxay nagu soo daadiyeen dhagaxyo yaryar, sidaa daraaddeed innagu ficil ayaan ugu bedelnay oo waxaan ku ridnay intii noogu yareed, sidaas ayaanu ku burburinay oo dhulka ku soo dhignay dhagaxyadii diyaaraduhu ay sideen oo ay soo tuureen. Waa shimbiro dhagaxyo sida," ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed awooddoodu ma ahan mid caga badan ku taagan. Waxaa sidoo kale jiray nin lagu magacaabo ee Air Chief Marshal Zaheer Axmed Wabar ayaa la yidhahdaa, waa Babar ayaa la yidhahdaa, waa taliyaha ciidanka cirka ee Bakistan. Generaalkan ayaa hogaaminayay howlgalka cirka ee Bakistan, isagoo ka hortagay weeraro cirka ah oo kaga yimid Hindiya. Waxaa la sheegay in ciidamada cirka ee Bakistan ay ka hortageen diyaarado dagaal oo ay Hindiya leedahay, sidoo kale adeegsaday diyaarado aan duuliyo lahayn si ay u weeraraan bartilmaameedyo muhiim. Saameynta hogaaminta militariga ee Bakistan ayaa lagu sheegay inay tahay heer caalami. Saraakiishan sare ee Bakistan ayaana door muhiima ka qaatay difaaca dalka, jawaab celinta weerarada kaga yimid Hindiya. Hoggaankooda ayaana horseeday in Bakistan ay si deg dega uga jawaabto weerar kasta, iyadoo la sheegay in ay ka hortageen weeraro kale oo laga yaabo inay ka yimaadaan dalka Hindiya. Arrimahaas marka laga soo tago, warbixinada kala duwan ee hadda soo baxaya ayaa muujinaya in ay jiraan isku dayo iyo tallaabooyin waaweyn, kuwaas oo la aaminsan yahay inay soo dedeji doonaan natiijada. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa waxauu sheegay in uu ka shaqaynayo martigelinta xabajoojinta labada wadan, laakiin arrintaas weli sida muuqata go'aano dhaba kama soo bixin, waxaana loo arkaa in go'aanadaasi ay yihiin, yacni aysan ahayn kuwo natiijadooda la saadaalin kara xilligan. Dhinaca kale, labadan wadan ayaa midba midka kale ee ku eedeynaya xadgudub, saacada kadib markii labada wadan ay sheegeen inay ku heshiiyeen xabajoojin kadib maalmo ay socdeen weeraro military oo xuduudda ah, kuwaas oo laleeyahay xeerkii dagaalka ayay ka gudbeenba.
Kadib dhawaaqyo qaraxyo ah oo laga maqlay gobolka Kashmiir oo ay Hindiya ay maamusho. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Hindiya ee Misri waxa uu sheegay in ay jireen xadgudubyo soo noqnoqday oo ku saabsan fahamkii aan gaarnay ama go'aankii xabajoojinta lagu gaaray wax ka yar kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan ay sheegtay inay ka go'an tahay dhaqangelinta daacadda ah ee xabajoojinta, inkastoo ay jiraan xadgudubyo ay Hindiya ka geysanayso meelaha qaarkood. Dagaalka u dhexeeya labada wadan ayaa afartii maalmood ee lasoo dhaafay galaaftay nolosha in ka badan 50 ruux, kuwaas oo la sheegay in si gaara uu saameyn togan ugu yeeshay, waxaana wararka soo baxaya hadda ay muujinayaan inay jiraan diyaargarow la dhihi karo waxa suurtagala mar kale in go'aan laga gaaro. Dhinaca kale, dowladda Hindiya ayaa soo saartay bayaan ay ku sheegtay in ciidamadu ay fuliyeen howlgal lagu magacaabay howlgalka Sindoor oo ka dhacay gudaha waddanka Bakistan iyo Kashmiir ee qaybta Bakistan ee maamusho. Dowladda Hindiya waxay sheegtay in howlgalkan lagu bartilmaameysaday xarumo kooxaha iyagu ay u yaqaanaan argagixisada ay ku leeyihiin saldhigyada ee gudaha Bakistan iyo Kashmiir dhankaas ay Bakistan maamusho ama ay haysato, kuwaas oo laga soo abaabulay weeraro lagu qaado gudaha dalka Hindiya. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in guud ahaan 9 goobood la weeraray. Dhinaca kale, telefishinka dowladda Bakistan oo soo xiganaya afhayeenka ciidamada Bakistan ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Hindiya ay 3 goobood ku garaaceen gantaallo, laakiin natiijo ay ka gaarin. Sidaa daraaddeed natiijada la gaara ay tahay uun midda Hindiya ay sheeganayso. Wuxuuna ku macnay hadda wixii ka dambeeya, maadaama xabajoojintii la markaasi burburiyey, waddan walba tabartiisa iyo taagtiisa inuu tallaabsan doono, taasoo loo arko hanjabaad hor leh iyo sidoo kale go'aan ka guda weyn halkii laga filayey, kaas oo hadda suurtagal ka dhigaya in filashadu ay meeshii hore meel ka xooggan ay imaan karto. Dhanka kale, Turkiga iyo Shiinaha ayaa laleeyahay si hoose ayay u taageerayaan dowladda Bakistan, waxaana ay ku sheegeen in qorshahoodu uu yahay qorshe ka duwan midkii hore oo ay ku taageereen dhinacyo kala duwan. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa saacada ka hor mar uu warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu martigeliyo wadahadallo xabajoojina oo dhex mara dalal kala duwan. Wuxuu soo qaaday dalalka Ruushka iyo sidoo kale Ukraine, Hindiya iyo Pakistan. Madaxweynuhu waxa uu dalkaas u sheegay in ay jiraan dalal uu la kaashanayo oo uu xusay sida dalka Faransiiska. Waxaan qadka telefoonka kula hadlay Emmanuel Macron, hogaamiyaha waddanka Faransiiska. Isaga ayaan la kaashan doonaa, kaalinteennuna ma noqon doonto ee mid la buriyo. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Hadalka Erdogan ee uu markaasi baahiyey xafiiskiisa ee madaxtooyada ayaa daba socday soo jeedintii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee ahayd in wadahadal toosa lagula yeesho Ukraine magaalada Istanbul hoggaanka waddankaasi Zelensky. Ma ahan markii ugu horreysay ee Turkigu martigeliyo wadahadallada Ukraine iyo Ruushka, oo horay ayuu wafuudda ugu markaasi sarreysa ku kulmeen dalka ee Turkiga. Wariyaasha waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaana waxay ka qayb galeen hal kulan oo noocan oo kale ah 2022kii, waxaana uu sheegay in kulamadaas ay ahaayeen kuwo natiijo laga gaaray, wallow wararka hadda soo baxaya ay muujinayaan ififaalaha iyo aragtiyada cusub in Erdogan tallaabada uu qaatay ay tahay mid markaan awooddiis uu ku muujinayo. Wararkeena kale dibadda ayaan eegaynaa. Telefishinka NBC News ayaa ku warramay in Israel ay u sheegto saraakiisha Maraykanka in hadda ay tahay waqtigii ugu habboonaa ee la burburi lahaa xarumaha nukliyeerka Iiraan. Trump ayaa la sheegay arrintaas inuu ku gacan sayray, wuxuuna ku sheegay marnaba inuusan aqbali karin madaxweynaha dalka Ruushka Putin. Waxa uu sidoo kale waa madaxweynaha dalka Maraykanka Trump waxa uu sidoo kale hadda u muuqanaya inuu ka baxay garabkii Netanyahu, taas oo la aaminsan yahay inay tahay go'aan kale oo marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya aragtidii hore ee lagu yaqiinay madaxweyne Trump wax badan inuu ka bedelay, wallow wararka qaar hadda ay muujinayaan natiijooyinka la gaarayo inay noqon doonaan kuwo culayskooda leh. Waa hagaag. Wararkaasi marka laga soo tago, wararka kale gudaha ayaan qeybaha soo aadan ku eegi doonaa, iyo dagaalka Hindiya iyo Pakistan wixii ku soo kordha ayaan sidoo kale dib u milicsan doonaa oo aan dib u qiimey doonaa, iyadoo ay soo baxayaan fariimo kala duwan oo muujinaya in ay jiraan isbedello iyo tallaabooyin waaweyn. Wixii soo kordha akhyaaray Waan soo gudbi doonaa, inala jooga, kusoo bira bogeena Suldaanka TV. Qaybtan halkaana noo joogto, nabadgelyo.